Kambani baa wataa kambani. Ninkan mihnadiisu maxay tahay? Waa kuuli. Uma baahna celi dee inuu yidhaahdo weeye. Dalku waa wada kuuliye, waa wastaad, dalku waa wada wastaad, uma baahnina celi la noqo inuu yidhaahdo weeye. Waa direewal, waa operators, lama baahna. Dalku waa wada operator, waa wada direewal. Waad aragtay carruurta yarna gawaadhida wadata, madaxweyne, indhahagaad ku aragtay. Dalku waa wada direewal, dumar baa direewalina, hablihii baa wataa.
Waxaannu halkan maanta kaga cabanaynaa, haddaannu nahay shaqaalaha muruqmaalka iyo farsamo yaqaaninta ee magaalada Berbera, waxaannu kaga cabanaynaa shaqadii magaalada Berbera laga qabanayay oo dad kale la wareegeen, dad kaleo ajaaniba, Hindi, Bakistaani, Bangaladesh.
Waxaan ahay anuguna nimankaa ka shaqeeya meesha ee la soo eriyey markay mushaarkoodii ka hadleen, ay yidhahdeen mushaar yoomiyaha iyaga hana la siiyo ama obartiinadayada ha la siiyo. Layidhi iskaga taga, waxaa la keenayaa dad Hindiya oo waxaan ka shaqaynayo farsamada fahmaye. Sidaa allaajigeed waxaannu u hambalyaynaynaa madaxweynaha hurdada naga toosiyeen, nagu yidhi waa laydinka rarayaa wax allaaliya wixii ajnabiya shaqada idinku haysta. Waxaan kaloo ku darayaa, waxa aad aragtaan waa shaqaale, waa kuwii dhismaha, kuwii cagafyada, kuwii dareewalin, abiyo waxay doontaba ha noqotee, waa kuuli saaka.
Waxaa laga wadaa kacdoon. Kacdoonkaa waxaa ka wadaa nimanka ajanabiga ka soo raraya Abudabi iyo nimanka halkan jooga ee saacidaya, labadaasaa ka wadaa. Waxaanu leenahay dowladdana dan uguma jirto, dadweynahana dan uguma jirto dadka halkan la keenayo. Halkaa waxaa laga soo saaray 104 nin baa laga soo saaray airportka, 45 nin oo Bangaladesh iyo Hindiyana waa lagu bedelay, waxaa la geliyey.
Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa halkan fursad aan maanta haysto inaan ka faa'iidaysto oo aan kugu soo siiyo warbixin, taas oo aad adigu gobolka Saaxil, degmada Berbera, aad kaga dhawaaqday wixii cabasho ah ee gobolka ka jira saxaafadda ii soo mariya. Aan kuu soo mariyo, dhagaha ii fur.
Nin kastaaba ha iska hadlo. Maanta danaha shaksiga ee aynu dee ku shaqayn jirnay waynu dhaafnay. Waxaanu jecelnahay inaynu gacmaha isqabsanno, danta guud laga wada shaqeeyo. Waxa umusha u roon baa ilmahana u roon. Somaliland baynu wada leenahay. Carruurteennu inay carruuraha geeska ay dhaafto ayaa horta muhiima. Waxaan jecelahay oo aan mar labaad caddaynayaa in dhismihii dekeddu uu socday.